Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaad kaga bogan doontaan kulamada caawa tartanka koobka UEFA Champions League la daawan doono. Kulamo xiisa badan ayaa daawan doontaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo markaasi iyaduna la soo hormariyey oo aan daawan doono. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Bavaria iyo PSG. Kulamo dhowr oo la ciyaari doona ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana waqti aan siin doonaa. Sidoo kale qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa tabinta iyaga kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Qodobo badan buu ka koobnaan doonaa barnaamijka. Aad baana markaas ugu mahadsantiisa aad ugu xarantii. Waan ka codsanayaa muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiinana aada la wadaagtaan. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Dabcan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa hadalkii uu yiri Ancelotti. Ancelotti wuxuu la hadlayey warbaahinta, isla markaana waxa uu isagu ka hadlay cilaaqadiisa kala dhexaysa xidigaha. Marka ayaa daabacday, waxa uu sheegay cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso Vinicius, isla markaana laacibiinta kale ay la mid tahay buu yidhi. Arrintaasi waanu wada hadalna buu yidhi dhowaan. Falcelintiisii ra'yigayga waan u sheegay, qaladkii uu galay waana fahmay qaladkii uu isagu yidhi, weli waa cudur daaray. Dabcan masaladuna waa la xaliyey buu yidhi. Waa laacib muhiima oo awooda markaasi in door weyn isagu ka qaato horumarinta kooxda uu ciyaarayo. Waxaan rumaysanaa buu yidhi in wax mushkilada aysan jirin dee naadigiisa iyo tababarihiisa, noloshiisa gaarkan wax dhibaata ma jirta buu yidhi. Anigana waalidkiisa maahiyo ama walaalkii keliya, waxaan rabaa aniga tababarihiisa inaan markaasi noqdo, mana rabo noloshiisa shaksiga ah in badan inaan ka hadlo markaasay u taallaa. Laakiin wuxuu tilmaamay in muhiim ay tahay umuurtu markaasi, isla markaana ay wada hadli doonaan marka maalmaha soo aadan, gaar ahaan Jimcada buu isagu sheegay markaasi. Antony isaga iyo Rashford waa laga yaabanyaha markaasi. Manchester United miyay ku xumeynayeen mise wax kale qarsoon baa jira? 96 kulan Manchester United Antony isagu ciyaaray, 12 gool buu isagu dhaliyey. 35 kulan oo hadduu ciyaaray kooxda Real Betisna 14 gool buu sii marayaa. Laakiin yaabku waxa waaye labada xidig ee Rashford iyo weliba Antony xilciyaareedkan 20 gool bay ku lug leeyihiin. Marka ha 20 gool baan ka hadlaya hadda. Unitedna waxa waaye waa mama sahlnayn. Cristiano Ronaldo hadalkii isagu ujeediyey ayaa bey-adda Messi ku xira si weyn uga caroodeenoo odagii weerar buu ku qaaday Messi. Wuxuu yidhi kuma raacsani Messi isagu inuu yahay kan ugu fiican, mana raba buu yidhi aniga inaan humble noqdo, markaa mutawaadic, qof aan dadka isla weysin. Anima qimaan joogaa bu halka ugu sarreeya, markaa kuwa meelaha orda waxba ima sheegayaan buu yidhi. Ani markaas aniga dee mutawaadic waxaas ma qoro buu yidhi. Marka yaa la isla weynaanaynayo, humble maba noqonaya buu yidhi. Maxaa humble ku noqdaa marka? Dabcan Luis Enrique wuxuu ka mid yahay tababarayaasha isha lagu hayo. Wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Dembele iyo weliba xaaladiisa. Wuxuu yidhi marka la eego tartanka, markaad fiirisid, aada buu xiiso badan yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Dembele khatar ma raba inaan geliyo buu yidhi. Cuthmaan waa diyaar, waadna la tababartay buu yidhi, laakiin dee waan arki doonaa buu yidhi. Markaa de hadduu ciyaari, laakiin waan rajaynaa xoogaa daqiiqado ayaa markaasi la siin doonaa, laakiin khatar ma raba inaan gelino buu yidhi anigu markaa xidigahayga. Saas buu isagu ku tilmaamay. Haddaba Barcelona sidaan la soconno waxay inta badan raadisaa xidig weyn. Haaland, Haaland, Haaland baa la sheegaa. Shabakadda Dismarco saaka waxay leedahay Barcelona ma raba Haaland inuu ku biiro. Haaland wuxuu ka doorbidayaa inuu Madrid ku biiro mustaqbalka intii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Yani wuxuu leeyahay aniga dee aniga Madridista baan ahay, ma doonayo meel kale, dee anigu waxaan rabaa Madrid, meel kale maxaa anigu doonayaa buu yidhi. Marka warkaas buu leeyahay ma doonayo, no, waa kala cadeeyey markaasi. Sheekada kale aan kuu sheegayo waxaa ka mid a Marc Guehi. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa soo gashay. David McDonald, wariyaha la yidhaahdo, ayaa waxa uu tilmaamayaa in difaacan kooxda kubadda cagta United xoog ay kusoo gashay oo ay rabtay inay qaadato. Marka waxay u arkaysaa difaac sinaba aan oga tanasuli karin, quality leh, cajiiba, unbelievable, markaasi mustaqbal weynna markaasi ninka uu ku gadaamaya. Marka waxaa leeyahay halkan baan ku kala kicinayna emo. Marka dabcan waxaa la iibiyey 18,000 oo tikid, isla markaana asalkaas 23,000 ayaa suuqa lasoo dhigay oo tikidhada kooxda kubadda cagta Barcelona markii ugu horreysay garoonka Camp Nou ay ku tababaranayaan xidigahoodu, taageerayaashana ay imanayaan oo ay ka faaideysanayaan. 18,000 oo tikid ayaa la iibiyey, 23,000 ayaana markaasi asalka uu ahaa. 5,000 oo tikid malaha ayaaba u harsan Barcelona dhan markaasi way sii iibinayaan. Waxaa lagu leeyahay FIFA Pro baa lasoo saaray xalay. Yaabka jiro waxaa waa FIFA Pro in Raphinha laga tegay, ninkaasoo xilciyaareedkii hore aada ogtihiin FIFA 11-keeda xidig 64 kulan buu isagu markaa ciyaaray, 38 gool waa dhaliyey, 24 waa caawiyey, hat-trickgii marka Bavaria, La Ligihii, Copa del Rey Spanishka. Haddana FIFA Pro waa laga waayey. Marka waxaa marka qancis in lagu bixiya abaalmarada caalamiga ayaad garan kartaa, isla markaana ninkaa wax badan oo mudnaa weli ma helayo. Thiago Messi ama Thiago waa canuga weyn ee Messi. Markaasi maadaama Camp Nou iyo Barcelona la joogin, canugii boor yar bay u sameeyeen, waa la istaajiyey boorkii yaraa, waa loo habeeyey, waa loo soo qurxiyey. Kadibna markaa canugii iyo markaa Messi baa markaas la istaagay iyo hooyadii, isla markaa lagu dabaaldegay dhalashadiisa, markaasi sanad guurada dhalashadiisa waayo. Laakiin magaalada Barcelona xiisaha u qabo Messi ayaa dareemeysaa marka inaysan magaalo aada u sahlanayn. Markaa waxaa jira Elche in Barcelona ay la ciyaartay, markaa Elche garoonka Montjuic ay joogtay. Markaasi sheekada yaab kale waxaa waaye Barcelona ayaa ogolaatay kooxda Elche inay ku tababartaan subaxnimadii shalaytoola ahayd, maadaama habeen hore guriga ay iyagu seexdeen, in ay garoonkooda ku tababartaan, oo maadaama markaasi jalse tababar ay lahaayeen meesha ay ku tababarteen. Runtii waxaa leeyahay waa naadi markaasi in ka weyn naadi ayaa lagu tilmaamaya. Waxaa jiri doona kulamo badan oo la ciyaari doono. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Slavia. Slavia iyo kooxda Arsenal tartanka wuxuu ka tirsanyay koobka UEFA Champions League. Dad badan maba la gelin kara labadoodu. Asalka labada naadi afar jeer bay kulmeen, laba ka mid a Real Madrid, Arsenal baa badisay, labada kalena kooxda kubadda cagta ee Slavia waxba ma helin, barbara bay heshay, markaas dhibic dhibic bay ka qaadatay. Saddexdii kulan ugu dambeeyeyna, kii ugu dambeeyey afar gool baa 2020-kii ay ku adkaatay Arsenal, kii kale 1-1 buu ahaa, kii kasii horeeyay 2007-dii buu ahaa, 1-1 bay galeen. Dhamaan kulamadaas Champions League waan kuu sheegaya, Europa League laba kulana iyo hal Champions League ahaa. Marka Arsenal waxay u baahan tahay in iyagu garaacaan, isla markaana waxay rabaan halka ugu sarreeya inay iyagu sii xajistaan, waana unbeaten marka la eego 10 kulan oo naadiyada markaa Czech Republic ay la ciyaareen. Waxaad arkaysaa marka laba barbaro iyo sideed markaasi guul ay kusoo dhameeyeen. Marka Gunners waxay dhaliyeen 27 gool 10 kulan marka laga hadlayo, keliya waxaa laga dhaliyey saddex marka laga hadlayo, sideed clean sheet bay qaateen. Marka waa sheeko kale. Arsenal meel xataa Champions League waa cabsi cabsi. Champions League markaad la ciyaaraysa, ilaah kuwan ha igu soo aadin baad leedahay. Marka Arsenal markaa ku leeyahay aniga sanadkan waa kacsan tahay, been maaha. Markaasi waxaan eegi doonaa kulanka ugu xiisaha badan uguna weyn dunida kubadda cagta caawa, waa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ani ahaan horta kulanka xiise gaara buu leeyahay. Magaca Champions League cusub baan ka hadlayaa markaas iyo tartamada. Sideed todoba waxaa guuleystay Real Madrid, saddexna Liverpool, halna barbaro. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey labiyo waxbaa Liverpool ku adkaatay November 27-keedii sanadkii hore 2024-ka. Kii kasii horreeyay 2023-kii kooxda kubadda cagta Real Madrid baa gool iyo waxba ku adkaatay 23-kii. 23-kii sidoo kale lugtii labaad 5 gool iyo 2 ayaa guriga Liverpool Anfield saas loogu galay. Waxaa ka adkaanaysa Real Madrid baa markaa shanta gool dhiibaysa. Markaas ma sahlana. Waxaa dhacday xalay xidigihii Liverpool waa soo laba, xidigihii Real Madrid waa yimaadeen, Arnold iyo xidigihii kale way soo baxeen, ubax bay dhigeen. Weliba Arnold PlayStationkii aadka ugu dabaaldegi jiray iyo warqadu isagu kusoo qoray inuusan hilmaameyn iyo ereyo kale, Diogo Jota forever buu kusoo qoray. Ubax halka loogu talagalay Diogo ayaana la dhigay. Haddaba Real Madrid iyo Liverpool waxay iswajaheen 12 munaasabadood tartanka koobka Yurub marka la eego. Liverpool ayaa guuleystay saddex kulan marka la eego intii udhexeysay 1981-kii ilaa 2009-kii, laakiin marka laga hadlayo guul keliya bay ka gaareen baa laga hadlaya sagaalkii kulan ugu dambeeyey, hal barbaro iyo toddoba guul daraa. Ma sahlana. Markaas ciyaarta waxay noqonaysaa tii sideedaad ee labada naadi ay kulmaan tan iyo sanadkii 2007-dii, 2017-kii, 18-kii. Marka naadiga Isbaanishka waxay iyagu haystaan markaasi waxaa ku dhacday guuldarooyin badan kuma dhacday, rikoor fiican, toddoba guul bay ka haystaan. Markaa kooxdan Liverpool waxay guuleystay 20 ka mid ah 22-kii kul ugu dambeeyay gurigooda ay kula ciyaareen heerka markaa guruubyada. Markaasi ma sahlana. Kulamada waxay soo geli doonaan waqti hore. Arsenal oo kale waxay soo geli doontaa 8:45 waqtiga Geeska Afrika. Laakiin sheekada cajiibka waxaa waaye kooxda Arsenal iyo Slavia markaa daawano, Napoli, Eintracht Frankfurt. Kadib waxaan daawan doonaa kooxda kubadda cagta ee Atletico, Union Gilloise, nadiga Gilmet iyo Atlant iyo Monaco, Juventus iyo Sporting, Real Madrid iyo nadiga kubadda cagta Liverpool, PSG iyo Bayern Munich. Kulanka waanu rabaynay haddii ay kasoo dhigi lahayn xitaa waqti hore, laakiin lama daawan doono. Adigu arkaya Real Madrid iyo Liverpool ama si kaleba ula soconaysa, laakiin mainka kulankaas baa noqon doona focuska dunida kubadda cagta oo dhanba kaabaa qaadanaya. Marka Tottenham iyo Copenhagenna way jiri doonaan. Marka dabcan kulanku xiise gaara buu leeyahay, aad baa isha loogu hayaa, waa mid ka mid a kuwa ugu qiimaha badan, laakiin waan arki doonaa. Aada mahadsantiin, sii share gareeya, fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag.